الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa haddii Ilaahay uu yidhaaho subxaana wa tacaala inaan niisoo gudbiyo duco. Qofka haddii uu akhristo ducada ayada ah, muraad walba iyo xaajo walba qofka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududaynayo. Ducadaasi waa duco oo muhim ah oo la tajribeeyey. Muraadkii lagu doonaynana la helay, hal qof wax ka badanna uu barooweeyey. Ducadaasaan doonayaa inaan soo gudbiyo. Xaajo walba oo adiga aada leedahay uu Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Haddii adigaad u baahan tahay inaad guursato masalan, ducadaasi haddaad adiga akhriso ood akhrinteeda adiga aada laasimto, waan sheegi doonaa qaabka loo akhrinayo iyo awqaadda la kala akhrinayo. Waa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaajaadkaaga iyo dantaada uu kugu fududaynayo weeyaan. Umuuraha iyo xaajooyinka iyadoo Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan subxaanahu wa tacaala, haddana ducadaasi waxay ka tarjamaysaa wax walba iyo umuur walba iyo xaajo walba iyo muraad walbo Ilaahay inay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga Ilaahay aada u cararto adigoo yaqiininayo oo ducahaasi akhriso, biasraci waqtin Ilaahay uu kugu siinayo subxaanahu wa tacaala xaajadaasi ayada ah. Hadday jiraan meelo adiga wax kaaga xiran, in badanna aada ku naqnaqatay, aada markaasina ka soo saari weysay wixii adiga kaa maqnaa, ducahaasi ayaad aqrinaysaa. Qaabka loo aqrinaayo iyo qaabkaad u aqrinayso waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinkiisa ducadaasi barakadeeda xaajadaada iyo dantaada waad helaysaa. Hadday jiraan dad in adiga hanti kaa heestaan oo masalan qola haddii adiga hanti ay kaa heeyaan oo deen ay kaa qabaan masalan, oo deentii aad ka qaadi weysay oo kale, ducahaad akrinaysaa, Ilaahay wuu kuu fududayna, waadna ka helaysaa insha Allah hadduu Ilahay ka raali noqdo. Hadday jiraan arrimo oo maxkamadda ku aadan, arrimo maxkamadeed hadday jiraan, ducahaasi akrinteeda haddii adiga aada laasimto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku fududaynayaa barnaamijka iyo culeysaadka jiro. Ilaahay xalkeeda wuu soo dedejinaya subxaanahu wa tacaala. Si fiican oo weliba adiga ku farax gelinayso ay arrintaasna ku dhammaanaysaa ducada barakadeeda hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Wa calaa kullin, xaajo walba oo adiga aada doonayso oo adiga ku cuslaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu fududaynaya xaajadaasi wixii ka ahaataba, ayan maa kaanat, Ilaahay wuu kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Hada ducahan adiga aad akhrisato waa duco la barooweeyey, la tajribeeyey hal mar iyo wax ka badanba. Cid walba baroweysayna Ilaahay muraadkooda iyo xaajadooda Ilaahay waa ugu sahlay subxaanahu wa tacaala. Waan sheegaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaanahu wa tacaala. Ducadaasi qalbiga hala soo xaadiriyo, hala qorto, buuggan ha lagu qorto, qalinkan hala diyaarsado si markaas ay kaaga dhumin oo kale. Waa wax iska kooban, waa sadar yaroo kooban weeyaan.
Waxaad aqrinaysaa xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Waan ku soo celinayaa mar labaad: xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Waa duco kooban oo sahlan oo la xifdin kara weliba. Waxaad dhehaysaa xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Waxaad ka aqrinaysaa cadad 41. Qabaasteeda way fara badan tahay. Waxaad ka aqrinaysaa 41 mar ayaad ka aqrinaysa, kusoo celcelinaysaa. Maxaad odhanaysaa? Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih innaa ila Allahi raagibuun. Ilaa iyo 41 mar aad ku celcelinaysaa ducaha isaga. Baroowey, isku day hadduu jiro culays adigu ku haayo, ducaha isi aqri. In sha Allahu alaxad Ilaahay waa kuu sakhiraya subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu alaxad Ilahay waa kuu sakhiraya. Awqaadda la aqrinayo marka way kala duwan tahay. Awqaadda la aqrinayo aad bay u kala duwan tahay. Marka kuwa ugu fiican aan ka soo qaadanayna, waxaa ugu roonaasho badan salaad walbo adiga aada dukato ciribteedaad aqrinaysa. Mathalan haddana waxaan dukanay salaaddii casran dukanay mathalan, 41 mar aad ka aqrinaysaa. Wax culus ma aha ducada, wax weyn soo culus ma aha. Haddii ugu badato waa wax 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo aan gaarin aad ku aqrin kartaa. Salaad walba adiga aad dukato 41 mar aad ka aqrinaysaa. Salaad walba aad dukato 41 mar aad ka aqrinaysaa. Salaad walba aad dukato 41 mar aad ka aqrinaysaa. Ilaa iyo muddo 7 maalin aad aqrinaysaa, 3 maalin ama 5 maalin ama 7 maalin aad saas u laazimaysaa. Saddexdaas maalin gudahooda ama shantaas maalin gudaheeda ama toddobadaas maalin gudahooda ilaa ay toddobaad gaarsiinaysaa. Xaajada Ilahay waa kuu sakhira subxaanahu wa tacaala, insha Allahu laxad. Ducada barakadeeda Ilahay waa kuu sakhiraya. Ducada la aqrinaya. Waxaa kale in la aqriyo mumkin ah waktiga loo yaqaano waktu saxar. Waqtu saxar waa taqaaniin, salaada subax intaan la dukanin oo fajirka uusan dhalan ka hor, hal sac ka hor ama nus sac ka hor. Maxay noqonaysaa marka? 9 sac iyo bar, 10 sac, 10 sac iyo bar oo habeennimo. Waad soo kacaysaa, waad weyse qaadanaysaa, laba rakac suna xaajo dukanaysaa, waad akrinaysaa. Waxaadna u niyeysanaysaa inuu arrimaha adiga yacni ku haysto Ilahay inuu kaaga fududaad u niyeysanaysaa subxaana wa tacaala. Ilahay waa kuu fududaynayaa xaajadii, dantaada waad gaaraysaa. Xilligaas waad akrinaysaa. Xilliyada oo ducada la ajiibo og yahay waa waqtulfajarka. Waa axaadiis badana tilmaamayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu rabbuna fi kulli leylatin ilaa samaa dunya, waa tan Ilaahay rasuulkiisa uu dhahayo. Marka Ilaahay markaas wuxuu leeyahay waxay weydiinaayo saa'il ma jiraa, waxay weydiinayo aniga aan siinaayo. Marka xilliyadaasaa uga fiicnaanshaha badan in ducaha la aqriyo. Salaad walba ciribtana waa aqrin kartaa haddaad doonayso. Marka waxaa ugu roon oo ugu sii fiican maalinta jumcada habeenkeeda inaad bilowdo, habeen jumco inaad bilowdo ama maalin jumco galabteeda, sida galabteed aan ku sugannahay oo kale. Haddaad adiga bilowdo, waxaa laga yaabaa isla maalintaad akrisay ama marada ugu horreysa aad akrisay Ilahay inuu ku aqbala laga yaaba subxaana wa tacaala. Ilaan maalinka jumcada waa maalin mubaarak ah waa. Marka waa aad bay u fiicnaansho badan tahay inaad marka adiga ku akriso. Marka ducahaasaan jeclaaday inaan nii soo gudbiyo. Umuur walba adiga ku haysato u niisan u akriso. Deymo fara badana lagugu leeyahay, deymihii qaab aad ku gudad garan weysay, waad ducadaad akrinaysaa.
Ya cadow waa ku daba dhigtay, meelaad ugu baxsatad weysay, ducaad akrinaysa, Ilahay xaajaadkaa waa kuu saqiraya subxaanahu wa tacaala, ducada markaasina barakadeeda. Marka insha Allah hadduu Ilahay karaala noqdo, intaasaan idinla jeclaaday inaan nii soo gudbiyo oo markaasina idinkan markaasina aad xaajaadkiina iyo armihiina markaad u kaalmaysataan. Haddii Ilahay karaal noqdo, waana dadaali doonaa mar walbana insha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxyaala muhim ah oo bulshada inuu anfacaya anaga is leenahayna insha Allah waan soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka ducahaasi xoogga hala saaro, ducahaasi xoogga hala saaro, weliba jiddan xoogga haloo saaro. Waa qadaal xaajaad, waa daaficu lbalaayaat. Ya umuura Ilahi waa kuu soo dedejinaya, waa kuu saqiraya, dawaadku Ilaahay kuu fududaynaya. Marka duco aad u weynaasho badan waa, duco aad u weynaasho badan waa. Marka waxaan ku juurnaa maanta, waa yacni waxaan ku sugannahay maalin jumco ah, weliba jumco galabteedii, salaada casar bacdigeedii aan taagannahay. Marka Ilaahay waxaan su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala Ilahay inuu qabuul Ilaahay uuna siiyo, Ilaahay saacatul ijaaba Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay ka su'aalanaynaa Ilaahayna umuuraheena uu noo saqiro, Ilaahay adduunyadeena aakhiradeena uu noo hagaajiyo. Ilaahan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala waalidiinteyna iyo mucalimiinteyna iyo axbaabteyna intuba gedigood muslimiinta guud ahaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo aan Ilaahay ka weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Acmaasha Ilahay inagu naga aqbalo. Marka aquulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.